Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba sidaad u dhantihiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe isaar. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Wararkeenna intooda badan Bariga Dhexe ayay ku saabsan yihiin, walow aan idiin soo gudbiyo akhbaaraadka kale ee caalamka kuwooda ugu doorka roon. Waa habeen ay soo gelayso Isniin, 21-ka bisha sagaalaad, Sebtembar 2025-ka. Aan ku bilaaba qodobkan ka baxsan Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka. Ciidanka cirka ee Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in laba diyaaradood oo noocooda uu yahay Eurofighter ay soo kiciyeen si ay ula socdaan diyaarad basaasnimo oo Ruushka uu leeyahay, taas oo gashay hawada dhexdhexaadka ah ee badda Baltiga iyadoo oo aan haysan wax ogolaansho ah. Bayaanka rasmiga ah ee ciidanka cirka ayaa lagu sheegay in ciidanka heegan degdeg ah la geliyey, laguna amray inay baaraan diyaarad aan la garanayn oo duulimaadkeedu aanu lahayn qorshe ama xiriir raadiye, taasoo keenaysa in NATO ay si degdeg ah jawaab uga bixiso. Howlgalkan ayaa dhacay xilli NATO ay isku diyaarinayso inay kulan degdeg ah ku yeelato golaha sare ee North Atlantic Council maalinta Talaadada ah, si looga hadlo dhacdo kale oo la xiriirta duulimaadyo Ruush ah oo lagu eedeeyey inay xadgudub ku yihiin hawada Estonia. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in kulankaas lagu baari doono eedeynta dowladda Estonia ee ahayd in saddex diyaaradood oo MiG 31 Ruushka ay leeyihiin ay si sharci darro ah u galeen hawada Estonia oo ay halkaasi ku joogeen muddo 12 daqiiqo ah, taasoo loo arko mid ka mid ah xadgudubyada ugu ba'an ee la diiwaangeliyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintan si gaar ah ayaan saaxiibayaal qodob oga diyaarin doonaa, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa. Markana akhbaaraadka kale ee Bariga Dhexe. Dalalka Canada, Australia iyo Boqortooyadii Midowday ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, iyaga oo tallaabadan ku qaaday ama u qaadayba xilli Israa'iil ay sii ballaarinayso degmooyinka gumaysiga ee Daanta Galbeed, sidoo kaleetana ay dagaal culus ka wadaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga dowladda Falastiin, isagoo sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inay taageeraan dadaalada lagu dhisayo mustaqbal nabadeed oo wadajir ah oo u dhexeeyo Falastiin iyo Israa'iil. Australia iyaduna si rasmi ah ayay u sheegtay inay aqoonsatay dowlad Falastiini ah. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese iyo wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong ayaa si wadajir ah u caddeeyey go-aankan. Boqortooyadii Midowday ayaa iyaduna si rasmi ah u aqoonsatay dowlad Falastiini ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer uu sheegay in tallaabadan ay dib u soo celinayso rajada nabadeed ee labada dhinac, taas oo horseedi karto xal waara. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas ayaan doonayaa falanqeyn kooban inaan ka bixinno. Waxaan idiin soo qabanayaa falanqeeyaasha ugu waaweyn ee aalaaba lagu tiirsan yahay sida arrintan ay ka yiraahdeen. Chris Doyle oo ah agaasimaha golaha wadahadalka Carabta iyo Britain ayaa sheegay in aqoonsiga Britain uu yahay fashil, sababtoo ah ma aysan raacin tallaabooyin ciqaabeed oo dhab ah. Wuxuu ku eedeeyey go-aanka inuu yahay mid aad u dib dhacay, islamarkaana aanu wax badan ka bedelaynin xaaladda dagaalka iyo colaadda ka taagan Gaza iyo Daanta Galbeed. Dr Bilaal Al Shoboki oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel iyo siyaasadda jaamacadda Al Khaliil ayaa sheegay in Israel ay qorsheynayso inay sii wado xakameynta iyo in ay sii haysato Daanta Galbeed iyo in ay baabi'iso fursadda dowlad Falastiini ah. Wuxuu sheegay in Netanyahu uu ka faa'iideysan karo aqoonsiyada cusub si uu u adkeeyo mowqifkiisa, isagoo ku doodaya in aqoonsigaasi uu halis ku yahay amnigii Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ay weli sii socdaan duqeymaha, sidaasi daraaddeed aqoonsiyadan waxa ay fursad u yihiin baa layidhi Israa'iil oo sheegi karto ama ku andacoon karto in aqoonsiyadan ay horseedi karaan in amniga Israa'iil uu qalqal galo, sidaasi daraaddeedna degmooyin horey aanay u joogin Israa'iil inay hadda lasii wareegto, kuwii horey ay gacanta ugu hayeenna in ay sii xoojiyaan.
Intaas aan nooga baxo. Fashil ku yimid Israa'iil ayaan hayaa iyo xaqiiqda dagaalka oo aadan wax badan ka ogeyn sidaan aaminsanahay. Muxuu yahay haddaba qodobkan? Mikhail Milstein oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil iyo madax ka ah golaha daraasaadka Falastiin ee xarunta Diyaan ee jaamacadda Tel Aviv ayaa shaaca ka qaaday in xogta ay dowladda Israa'iil siinayso dadweynaha aysan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee dagaalka Gaza. Wuxuu sheegay in natiijada dagaalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay tahay in ururka Xamaas uu yahay kan guuleystay. Milstein ayaa ku qoray maqaalkiisa uu ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth in Israa'iil ay weli ka fog tahay inay gaarto laba ujeedo oo muhiim ah oo dagaalka ah: 1, burburinta Xamaas, iyo 2, soo deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, soo deynta maxaabiista Falastiin lagu hayo. Dhanka kale, Xamaas ayaa sii wadaa awoodeeda inay maamusho Gaza, iyadoo weli leh karti militari iyo maamul, islamarkaana sii wado abaabulka iyo dhiirigelinta jiil cusub oo dagaalyahano ah. Wuxuu tilmaamay inay jirto mucjiso naxdin leh oo ku saabsan sida Israa'iil ay u qiimeynayso xaaladda dagaalka Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso in ka badan 70% dhulka Gaza, inay baabi'isay ilaa iyo 90% ciidamada Xamaas iyo hoggaankooda, islamarkaana burburisay inta badan hubka gantaalada ee ururkaas. Laakiin Milstein ayaa beeniyey sheegashadaas, isagoo caddeeyey in Xamaas ay weli awooddo inay fuliso weeraro culus oo ka dhan ah Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Rafax, Beyt Xanuun iyo Khan Yunis. Waxaa kale oo uu xusay in ururkan aanu muujin wax calaamado ah oo muujinaya niyadjab ama diyaargarow uu ugu jiro inuu isdhiibo, sida ay filayeen Israa'iil markii dagaalka uu bilaabanayay. Milstein ayaa ku dooday in Israa'iil ay gaartay heerkii ugu hooseeyey ee istiraatiijiyadda tan iyo bilowgii weerarkii 7dii Oktoobar, iyadoo weli aan la gaarin yoolalka la shaaciyey ee dagaalka. Dagaalada ayaa weli socda, iyadoo guuldarrooyin iyo caqabado waaweyn ay haystaan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale wuxuu ka digay in Israa'iil ay wajahdo go'doomin iyo ciriiri caalami ah oo sii kordhaya, taasoo ka dhalatay dagaalka Gaza. Wuxuu ka digay in toddobaadka soo socda uu noqon karo mid xasaasi ah, maadaama golaha guud ee Qaramada Midoobey laga filayo inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Milstein ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta uu si xowli ah usii xumaanayo, islamarkaana tallaabo kasta oo Israa'iil ay qaado oo ku saabsan ku dhexmilinka dhulka, gaar ahaan dooxada Urdun, ay dhalin karto xiisad goboleed oo aan horey loo arag. Tallaabooyinkaas ayaa burburin kara heshiisyadii nabadda iyo iskaashiga ee hore ee loo gaaray, oo ay ku jiraan heshiisyadii Abraham. Dhanka Carabtana Israa'iil way kasoo xirmaysaa. Mala awaal siyaasadeed oo la faafiyey ayuu sidoo kale ka hadlay. Sarkaalkan Israa'iiliga ah ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee niyadjabka ah ay horseeday in la faafiyo mala awaal sal iyo raadtoona lahayn oo loo bandhigo bulshada sida run iyadoo laga dhigayo. Tusaale ahaan, waxaa laga hadlay in dalal Carbeed ay diyaar u yihiin inay qaabilaan dadka kasoo barakacay Gaza, ama in Imaaraadka iyo dalal kale ay maamuli karaan Gaza, iyo in la bedeli karo Xamaas iyadoo la adeegsanayo qabiilooyin maxalli ah ama kooxo kale. Milstein ayaa beeniyey sheegashooyinka Netanyahu ee ku aadan in dhul qayb ahaan lagu dari doono Daanta Galbeed, micnaha Gaza qayb ka mid ah in lagu dari doono Daanta Galbeed, iyada oo aan qalqal gelin xiriirka caalamiga ah ee Israa'iil, iyo in dalal qaarkood ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dadka kasoo barakacay Gaza. Ilaa iyo hadda dowlad si rasmi ah ugu dhiiratay inay soo dhoweyso reer Falastiin ma jiro. Milstein ayaa ku adkaystay in aqbalaadda xaqiiqda, inkastoo ay adag tahay, ay tahay waddada keliya ee lagu sixi karo qaladaadkii hore. Wuxuu caddeeyey in ku tiirsanaanta mala-awaalka iyo diidmada xaqiiqda ee horseedi doonta keliya guuldarrooyin iyo niyadjab dheeraad ah oo Israa'iil ay la kulanto mustaqbalka. Waa hagaag, waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah weeyaan. Qodobo kale ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi lahaa, hase ahaatee wakhtiga ay ii saamaxayn iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka Diblomaasi Media aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa.